Senatarka Maraykanka ee laga soo doorto gobolka Texas, Master Ted Cruz, ayaa warqad rasmiya u diray xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo ugu baaqay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay dib u qiimayso xaaladda amni ee Somaliland, islamarkaana ay u samayso digniin safar ah oo u gaar ah Somaliland, halkii lagu sii dari lahaa qiimaynta guud ee Soomaaliya. Warqaddan ayuu ku sheegay inay Soomaaliya marayso heerka afraad ee digniinta, taasoo ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi. Waxa uu sidoo kale digniintaasi ay u digaysaa muwaadiniinta Maraykanka arrimo ay ka mid yihiin dembiyada, afduubka, argagixisada, rabshadaha iyo budhcadbadeednimada iyo khataro kale oo amni. Balse sida uu sheegay, xaaladdaasi kama jirto Somaliland sida ay uga jiraan qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Senatarku waxa uu ku dooday in Somaliland ay muddo ku dhow 30 sanno ay ahayd maamul degan oo iskiis isku maamula, islamarkaana qabtay doorashooyin xor iyo xalaala ay ku lamaan yihiin isbeddello nabadeed oo dhinaca hoggaanka. Sida uu sheegay, Somaliland waxay sidoo kale tahay saaxiib amni iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaan karo, kana shaqeeya danaha Maraykanka ee Geeska Afrika. Master Cruz waxa uu dhaliilay siyaasadda hadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay ciqaabayso guusha, islamarkaana ay abaal marinayso guuldarrada, maadaama oo Somaliland lagu qiimeeyo si la mid ah deegaanada ay ka jiraan amni darrada iyo xasiloonida la'aanta ka jirta Soomaaliya inteeda kale. Sida uu sheegay, tani waxay diraysaa fariin khaldan oo muujinaysa saaxiibka ugu kalsoonida badan ee ku yaalla gobolka ee Maraykanku ku leeyahay oo aan la kala socon meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan. Warqaddu waxay sidoo kale sheegtay in siyaasaddan ay caqabad ku tahay maalgashiga shirkadaha Maraykanka ee Somaliland, islamarkaana ay adkeynayso socdaalka iyo howlaha rasmiga ah ee dowladda Maraykanku ka fuliso Somaliland. Cruz waxa uu tilmaamay in xitaa marka saraakiisha Maraykanku ay si buuxda uga howlgalaan gudaha Somaliland, ay weli ku khasban yihiin habraacyo amni oo isku mid ah oo laga maamulo Muqdisho, taasuu ku tilmaamay wakhti iyo dhaqaale lumis aan faa'iido amni lahayn. Sida uu xoojinayo doodiisa, senatarku waxa uu tusaale u soo qaatay dalka Mexico. Halkaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gobol kasta si gaara u qiimaysa xaaladda amni ee halkaasi ka jirta, una dirta digniin guud dalka oo dhan. Waxa uu sheegay inaanay jirin sabab ay Somaliland looga reebo habkan oo kale. Ugu dambayn, Master Ted Cruz ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu si deg dega u amro in la sameeyo qiimayn cusub oo diblomaasiyadeed oo lagu kala saarayo gobollada Soomaaliya, isla markaana Somaliland loo sameeyo digniin safara oo u gaara. Sida uu sheegay, tallaabadaasi waxay siin doontaa muwaadiniinta Maraykanka xog amni oo sax ah oo laysku hadlayn karo, isla markaana waxay xoojin doontaa iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland oo lagu tilmaamay mid ka mid a saaxiibada ugu kalsoonida badan ee ka jira gobolka. Warqaddan ayuu senatarku ku soo gabagabeeyey inuu diyaar u yahay inuu bixiyo taageero kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo himilooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.